Hooyada dhashay marxuumad Ruqiyo Siciid Ayaanleh oo si arxan daro ah sanadkii hore loogu dilay magaalada Hargeysa ayaa baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland. Waa kan wariyaheena Maxamed Faarax Comaade oo mar kale warbixintaasi inoo eegaya.
Hooyo Maryan Aw Jaamac oo ah hooyada dhashay marxuumad Ruqiyo Siciid Ayaanleh oo sanadii hore la dilay loona dilay si arxan darra ah, iyadoo lagu qariyey meydkeeda god laga dhex qoday meel qarsoodiya, ayaa waxay ugu baaqday madaxweynaha Somaliland in la fuliyo xukunkii ay maxkamaddu ku riday eedeysanayaashii loo qaqabtay dilkii marxuumadda. Waxaana iyadoo arrintaasi ka hadlaysa ay tidhi:
Waxaan la hadlayaa Somaliland, waxaan la hadlayaa xukuumadda, waxaan la hadlayaa culamada, waxaan la hadlayaa ahludiinka. Kiiska noolku aaskaa ee si uu haysto madaxweynuhu ee saddexda maxkamadood ay xukumeen wuxuu ku haystaa dulmiga ma fahmin. Kitaab jaamaca wuu u dhaartay dalka iyo dadka, wax allaale wuxuu ka fuliyeyna ma jirto. Wuu xagoogaal weeyaan. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Qisadaa intaa leeg ee gaali iyo islaamba ka xanaaqeen. Yuhuuddu markay qasadii dilaysay ciqaabtaasu may dhicin iyo qisaastaasu midna may dhicin. Islaamka laguma hayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay qisaasta intaa leeg anug soo ma iibsan, balaayadu kadinkaaga way soo geli, daqiiqad bay igu soo gashay, ubadkaaga iyo gurigaagay soo geli, qodaxdaad qaadatay iska ilaali. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrintaas si degdega u fuli. Haddaad fulin weydo farahay ka baxaysaa, haddaad fulin weydo farahay ka baxaysaa. Waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi. Sanad iyo 4 bilood bay mootanayd. Waxaan ugu tegay ayada ku dulqadaynaysaa, gedigood waa ku jireen, goodkii ay ku riday bay ku qadaynaysay. Dulmiga intaa leeg wax allaale wuxuu islaama oo dhan waa ka xun yahay. Madaxweyne, xaqa hoo ku eedaan. Kitaab baad gacanta saartay, kitaab baad gacanta saartay, aad tidhi Ilaah baa mas-uul, anaa ku raaciyo toola mas-uul.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.